Xafladan oo ahayd mid xilka ku kala wareegayeen gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolkan Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar iyo kan cusub Cali Maxamed Caraale, waxaana ka qayb galay madax kala duwan sida madaxweynaha Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano ka mid ah federaalka, saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo weliba qaybaha bulshada. Munaasabadan oo ay ka hadleen siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay gobolkan Hiiraan sida Cabdifataax Xasan Afrax, Cali Jayte Cusmaan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolkan Hiiraan Farxaan Cumar Carte, waxaanay dhammaantood sheegeen in ay soo dhoweynayaan xil wareejinta dowladnimadan ay ku jirto. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaybsamaha safaaradda Jabuuti ee dhinaca militariga, Korneel Cismaan Dubadda.
Maanta farxaday noo tahay markaas xil wareejintan aad iyo aad u quruxda badan. Walaalkay sidoo kale Cali Caraale oo isaguna xilkan la wareegaya, waxaan leeyahay isaga dee hambaliyo ma odhanayna, laakiin waan u ducaynaynaa.
Xildhibaanad Samiira Xasan Cabdulle oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in isbeddelka uu ku wanaagsan yahay in wax qabad markaasi la sameeyaa si bulshada wax loogu qabto.
Dowladnimada waa systemka. Haddii systemka uu hagaagsan yahay ay shacabkana taageeraan, waxaan leeyahay dadka isbedelayo maxay ahayd toole muhiim ma ahan shakhsiyaadka, waxaa muhiim ah systemka. Nin walba oo loo dhiibo xilka waxaan rajaynayaa inuu systemka ku dadaalo.
Gudoomiyaha xilka wareejinaya Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday khilaafkii maamulka muddooyinkan hareeyey, wax walbana wadahadal lagu dhameeyey, maanta wixii ka dambeeyana la wada shaqayn doono.
Annaga wixii la soo maray golaan sugnay, buug cusuba hadda loo furan, Hirshabeellaa laga dhexaysa, gobolkaana laga dhexeeya. Waxa loo ballana wax wanaagsan, waxa loo ballana waxa xun inaan isla toosino, waxa wanaagsanna aan isla lahaanaa loo ballana haddii Alla idmo. Sidaasaa loo ballana. Ilaahow markhaati ka aw ninkii ka leexda, Ilaahow markhaati ka aw ninkii caloosha wax kale ku qabsada. Waryaanana laygu dayn anuu caloosha xaba kuma qaado. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa walaalkay Cali laga bilaabo saacaddan bulshada reer Hiiraan mas-uuliyiintii aan u hay ina walaalkay Cali Maxamed Caraale aan ku wareejiyaan rabaa. Walaalkay ku soo dhowow, la wareeg, waana ku garab taagaanay haddii Alla idmo, waana ku garab taagaanay haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaasaan waxaan ku codsanaynaa dhammaantiin inaad u istaagtaan inaan wada shaqeyno. Annaguna waxaan u imaan doonaa nidaam iyo qaab aad noo wada shaqaysaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso, inaan bilaabi doono haddii Ilaahay idmo laga bilaabo berrita oo Axada wadatashi guud oo looga tashanaayo wax reer Hiiraan ay ka rabaan noloshooda iyo masiirkooda. Haddii dowladnimada siliga lagu soo koobo, dadka bannaanka ka joogaana ay muxuu ahay bannaanka ka joogaan, wax micnaha ay samaynaysa lama arko.